Alamaanta ayaanta iyo iida wanaagsan Ilaahina siiye, isaga ku amaano. Allamaantayo maanta si wanaagsan u iida. Maxaa iga sugaysatee, sheekh? Salaamay adiga.
Magacaygu waa Iftaax Salaad Kahaye. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku nool magaalada Gaalkacyo. Runtii aad baa ugu faraxsanahay in maaragtay Sahal Cable aa wareysanaysaan bulshada ku nool Gaalkacyo sida quruxda badan. Maaragtay waa inaga mahad celinaya. Runtii isbeddel badan baa muuqda magaalada. Waxaa moodaa sanadihii hore in dadku maaragtay habeenkii aan aad loo soo bixi jirin, laakiin ciidan sida muuqata amniga magaalada oo aad u siyaada dartii magaalada waxaa aad u badan isku soo baxyadii iyo dhammaan maaragtay carwooyinkii iyo suuqyadii oo maaragtay xilliyada dambe aad looga ciidayo waa soo badanaysa. Marka sida muuqata waa amniga magaalada oo sii siyaaday baa sii siyaadinaysa in ciiddii habeenkii lasoo baxo oo si fiican loo adeegto.
Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay Soomaaliya oo dhan meel kastay joogto, waxaan leeyahay iid wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaad. Ramadaanka waa lagu jooga, caawa waa 26. Waxaan leeyahay dee farxaddeena ma soo koobi karo. 26-ka beri, 25, caawa 25 baa aniga ay tahay. Dadka dambaana, dadka hore waa loo afri doonaa. Ha dee anigu yaa waxa weeye soonka maarata, maadaama takbiir ay yarto, waa inaad afurti weeye, dadka dhinac ka raacinaa.
Marka ciiddii hore iyo ciidda Gaalkacyo ku ciiddii hore?
Anigu iid walba Gaalkacyaan ku iidi, meelo kale kumaba iidinba. Haa, inta aan noolaa ilaa 2005-tii ilaa haddeer waxaan ku iidayey Gaalkacyaan ku iidiyey, laakiin awal hore waxaan ku iidi jiray ilaa afartii, saddexdii, lasacaanodii halkaasaan ku iidi jiray. Marka waxaan leeyahay iid wanaagsan kuwii insha Allah waxaan Ilaahay idinkiis Ilaahay insha Allah gaara Allah inaga dhigo. Ciidan iidaha kale waa ka duwan tahay iidaha kale. Dee iidii hore waxay ahayd koronihii, soo maahayn? Xilli koroomay ahayd, laakiin iidan iyo dagaallo iyo dhibo badan baa iska jiray, laakiin iidan waa iid maasha Allah ya in dadku waad aragtaa magaaladii, ganacsigii, baabuurtii, adeegii, wax walba waa kala socdaan. Marka waxaan leeyahay
Siciid Ismaan.
Cabdicasiis, ciidda ka waran?
Ciid mubaarak baan leenaha. Waxa ciidu bikhayr.
Ciidda ma u diyaar?
Ciidda waa u diyaar garown.
Maxaa suuqa waa ka soo qaaday?
Waa ka soo qaadanaa maadaama uu ahaa suuqu jaam oo si fiican looga adeeganayay.
Ciidan yaa la iidaysaa?
Ciidan waxaa la iidayaa walaalahay dhammaan, faamiliga, hooyada iyo aabbahay. Oka.
Xagee ciiddii hore ku iiday?
Ciidda hore waxaan ku iiday Garowe.
Garowe.
Haa.
Garowe iyo Gaalkacyo ciiduhu ma ku kala duwanaan doonaa?
Way kala duwan doonaan, laakiin hadda ma qiyaasi karo labada iidood, midii fiican iyo midii xun.
Ciiddii horena waalidka waa la iiday?
Haa, ciidda hore waalidka waa la iiday. Oka.
Marka maanta waa soo dhaweysay ciiddii, waa u diyaar garowday. Bal ka waran ciidan ciiddii hore, maxay kugu kala duwan yihiin?
Wallaahi ciidda hore sida loo adeeganayay iyo ciidan isku mid ma aha. Ciidan waxaa loo adeeganayaa si dadku xaddhaaf ay u adeeganayaan oo la yaaban yahay. Marka hambalyaa leenahay, ciidul mubaarak.
Annagu dadka meelu aaday ma aqaani. Ma tahriibeen, ma seexseexdeen, ma magaaladay ka carareen, ma garanayno. Iid ma hayno. Dadki waa joogaayo, waa iska marmaraya magaalada, laakiinse wallaahi wax saa wax u gadanaya ma hayno. Waa kaa yaa dadka jeebkiisa annagu kama warqabno, dadka jeebkiisa kama warqabno. Dhaqaale la'aan waa jidha. Maxaa laga shaqaynayaa? Dadka dhaqaale la'aan baa haysa, ma garatay? Wax laga shaqeeya ma leh. Muxuu ahaayte dadku midhaa xoogaa hadday helaanna huudhe iyo harqaamo wax tola iyo waxbaa la sheegsheegayay, waxaasaa la iska gadanayaa. Badanna waa la fur. Caqabad kalena waa jidhaayo, halkaana suuq kale laga furayoo dha'anaydoo habeen iyo maalinba shaqaynaya, asaguna awal aan jiri jirin. Caqabad kalena waa jidhaayo, meel walba dawaar gabdhihii dharkii u tolaya iyo raggiina waa jiraa, ma garata? Annagu waxba ma tolo, waxaas orjinaalkaa baanu keennaayoo ka ganacsanaa, ma garata? Caqabad badan baa jira, ma garata, oo isdul saaran. Dowlad wax kala hagayso oo dadka ilsi u kala samaynayso, adigu waxaa gado, adigu waxaa gado, qofkaasaa waxaa gadayale, sida adduun weynaha ka jidhana.